Calculus with Analytic Geometry and Business, Limits at Infinity. Lesson 18D. Limits at Infinity and Horizontal Asymptotes. Insha Allah exampleskii ayaa halkii weli inooga sii socda. Markaan waxaan soo qaadanaynaa exampleka ah functionka ah, waxaan limit garaynaynaa sin x. Manaa trigonometrigan markaan fiirinaynaa, waxaana lasii kasoo qaad inaan limit garayno limit sin x as x approaches positive infinity ama infinity. Marka bal aan fiirino waxay tahay. Marka annaga hadda ma limit garayn karno, sababtoo haddaan halka x-ka ku bedelano macnaa infinity, sin infinity ma naqaan. Sidaa awgeed waxaan ka faa'iidaysanaynaa graafka. Aan fiirino sin function graafkiisa. Sin function graafkiisa waa kana, wuxuu ka bilaabanayaa yacni zero, originku ka bilaabanayaa zero zero, kadibna wuxuu tegayaa halkan one meesha ah oo ku aadan pi by two, wuxuu soo marayaa haddana pi, haddana wuxuu imaanayaa meesha hoose ee negative one-ka ee ku aadan three by two, kadibna wuxuu ku noqonayaa pi, laakiin wuu sii soconayaa, laakiin wuu sii soconaya. Waa ila fahantay? Dhinacaana wuu u soconayaa isagana sidoo kale. Maadaama uu annaga halkeen fiirinaynaa x approaches to infinity, marka aan infinity dhinacaan aan u soconno oo forever ah, macnaha sinka ilaa iyo intuu macnaha intuu u dhowaanaya, macnaha weligiis ma istaagaya. Marka wuxuu oscillation ku sameynaya, wuxuu ku dhex noqnoqonaya maanta oo dhan one iyo negative one, macnaha negative one iyo one uu udhexeynaya, foreverna wuu soconaya. Maadaama weligiis uu soconayo, waa ila fahamtay, macnaha ku dhex noqnoqonayo, oscillation uu ku sameynayo, marna uusan, mar wuxuu gaarayaa one ma dhaafayo, haddana negative one ma dhaafayo, one ma dhaafayo, negative one ma dhaafayo. Maadaama laba meel ay tahay limitka, maxaan dhihi jirnaa haddii laba meel ay tahay limitka oo uu yahay yacni limitkeena one iyo negative one, laba limida noo soo baxay soo maha kala duwan. Laba limit hadday soo baxaan oo different limits ah, maxaan dhihi jirnay? Macnaha limitkaas does not exist. Maxaan dhihi jirnay? Does not exist. Muxuusan u jirin? Mar wuxuu noo soo saarayaa macnaha in sinkeena uu yahay limitkiisa one. Mar muxuu leeyahay? Mar wuxuu dhahayaa yacni sin limit aan leeyahay. Mar wuxuu noo soo saarayaa limitkeena oo sin x ka ah as x approaches to infinity. Mar muxuu soo saarayaa? Mar ma dhaafi karo one-ka. Mar waxaan leenahay ma dhaafi karo one. Isla haddana maxaan leenahay? Limitka sin x as x approaches to positive infinity, haddana hoosu imaanaya, ma dhaafi karo negative one. Marka laba haddii limitkeena uu soo saaro laba number oo kala duwan, maxaan dhihi jirnay? Macnaha does not exist. Marka sin x limitkiisa ma jiro, sababta wuxuu noo soo saaraya two different numbers. Intaa waa ila fahantay. Marka bal haddana example kalaan soo qaadanaynaa, waxaan limit garaynaynaa yacni limit waxaan leenahay sin x oo loo qaybshay x. Bal markaan aan limit garayno, muxuu noo soo saaraya as x approaches to positive infinity? Bal asna wuxuu soo saara aan fiirino. Annaga waxaan ognahay hal example aan ognahay, waxaan soo baranay in videoyaashani hore waxaan kusoo baranay in limitka sin x loo qeybiyey x as x approaches to zero, ma aha markay tahay macnaha infinity, markay zero tahay waxaan soo baranay inuu ahaa one. Videoyaashani hore aan kusoo baranay. Laakiin bal macnaha infinityga asaga aan fiirino limitkiisa. Marka maadaama aan ognahay sinkeena inuu marna tagayo one, marna tagayo negative one, haddana one tagayo, haddana negative one tagayo, haddana one tagayo, uu maanta dhan soconayo, waxaan nidhi Does not exist, soo maha? Markuu sinka keliya ahaa wey, markuu sinka keliya ahaa waxaan nidhi does not exist. Marke marna one uu tagaa, marna negative one uu tagaa. Horizontal asymptote waxaa noo ah one, horizontal asymptote kalena waxaa noo negative one. Labadaasuu ku dhex socdaa. Bal marka si aan u fiirino, waxaan sameynaynaa theoremkeeni ahaa, waxaan isticmaalaynaa squeeze theorem. Waa xasuusataa videoyaasheeni hore aan kusoo marnay. Waxaan leenahay marka squeeze theorem muxuuna oranayay? Wuxuuna oranayay in sinka, waxaa ognahay soo maha, sinka hadda sin x inuu macnaha maanta oo dhan u dhexeynayo negative one iyo one, soo maaha? Macnaha negative one iyo one waxaan leenahay wuxuu ka weyn yahay ama la egyahay negative one, wuxuu markaa ka yar yahay ama la egyahay one. Labadaasuu maantaba u dhexeynaya, mar one uu tagaya, mar negative one, mar one uu tagaya, mar negative one. Marka annagoo tan og, waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka squeeze theorem. Waxaan leenahay halkan waxaan u qaybinaynaa, meel walba waxaan u qaybinaynaa marka x, sababto annaga waxaan raadinaynaa waxay tahay, soo maaha, sin x loo qaybay x. Mar haddaan inta u qaybino, intana waa u qaybinaynaa, marka intana waa u qaybinaynaa. Marka maxaan soo baranay annaga? Waxaan soo baranay in limitka number loo qaybiyey x as x approaches to yani negative, waxaan rabaa infinity, uu noo yahay zero. Waa soo horaan usoo marnay. Marka mid kasta aan limit garayna, maadaama aan annaga limitka aan raadinayno, waxaan leenahay marka limit as x approaches to infinity oo kan ah, mid kasta aan limit leenahay, yacni negative one loo qaybshay x. Squeeze theorem wey macnaha limit sin x loo qaybshay x as x approaches to infinity. Maxaan leenahay haddana limit, mid kastaan limit garaynaynaa, hal loo qaybshay x as x approaches to infinity. Marka annaga halkan maxaa ognahay? Kan muxuu noo noqonayaa? Kan wuxuu noo noqonayaa, soo maaha, zero, soo saa maaha? Kanna maxaa leenahay? Limit as x approaches to infinity sin x loo qaybshay x. Kanna muxuu noo noqonayaa isagana? Qaybtaan maxaan ognahay iyadan haddaan limit gareyno, waataan hadda inta ku sheegnay, iyadana waxay noo lamid tahay yacni zero. Marka sidii kii horos sin x-ka keliya ahaa, sin x-ka muxuu u dhexeynaya? One iyo negative one. One iyo negative one maxaa nidhi? Macnaha waa two different numbers, waa laba number oo kala duwan. Laba limit oo kala duwan hadday soo baxaanna maxaa nidhi? Waxa waaye limitkaas does not exist. Waataan haddaa soo sheegnay. Hadda laakiin markii aan squeeze theorem isticmaalnay oo aan macnaha fiirinay sin x loo qaybiyay x, labada dhinacba maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay zero iyo zero. Marka zero iyo zero waa isku number, waa same number, soo maha? Waa hal number, nama siin laba number oo kala duwan. Marka limitkan wuu jiraa. Waxaan leenahay marka sin x loo qaybiyay x wuxuu u dhexaynayaa, macnaha limitkiisu waa zero. Hadduu noo soo saari lahaa inta number, intana number kale, laba number oo kala duwan, isna waxaan dhihi lahayn does not exist. Laakiin wuxuu noo soo saaray markaan squeeze theorem isticmaalnay, intana wuxuu noo soo saaray dhinacan zero, intana zero. Maadaama ay same number yihiin, limitkeena marka wuu jiraa. Macnaha waxaan leenahay wuxuu la egyahay zero. Simply waa ila fahantay. Marka graphing calculatorkeena fiirinaynaa, waxaan fiirinaynaa mar sin x keligiis inuu one iyo negative one udhexeeyo. Marka labaadna waxaan fiirinaynaa limitka sin x loo qaybshay x, macnaha asna inuu limitkiisa yahay zero. Aan ku horeyno sin x ka keligiis. Sin x ka waa kana functionkan waxaan ku qoray sin x, waa ila fahantay. Marka wuxuuna siinayaa graafkan, aan iska qarino. Sin x sidaa aragtid wuxuu ka bilaabanaa mar walba zero, wuxuu u dhexeynaa sida halka aragtid one iyo negative one. Marka haddaan dhinacaan geeyo, maanta oo dhan muxuu u noqnoqonayaa? Yani maanta o dhan wuu soconayaa. Waa aragtaa, zero ka bilaabanaya, pi by two kor uu tegaya, kadibcana pi uu kusoo noqonaya, three pi by two imaana, two pi. Marka wuu sii soconaa maanta o dhan, laakiin oscillation wuxuu ku sameynaya, wuxuu ku dhaqnoqonayaa horizontal asymptote ah one iyo horizontal asymptote ah negative one, laba kala duwan waay.
Waa ila fahamtay? Marka saasuu does not exist aan u leenahay. Marka aan fiirino macnaha sin x loo qaybiyay x asagana. Haddana waa kana functionkeena kale noogu qoray oo ahaa sin x loo qaybiyay x. Asna aan fiirino markaan u socono dhinaca positive infinity. Waa ila fahamtay? Marka halkan aan iska qarino. Waa kana functionkeena. Maxaan nidhi marka? Waxaan nidhi in sin x loo qaybiyay x as x approaches to infinity uu la mid yahay zero, soo maaha? Aan fiirino marka inuu zerona waa maxay? Muxuu noo yahay zero? Zero waxa weeye waa x axiskeena. Marka suu x axiskeena ugu soo dhawaana aan fiirino. Wuxuu ka bilowday halkaasuu ka bilowday. Marka markaan yareyno, fiiri, markaan aada usoo yareeyo, muxuu maraya? Xariiqdii uu maraya maarata, xariiqdii ma dhaafayo oo macnaha x axiska macnaha y waxay la mid tahay zero. Wax yar haddaan weyneeyo, aan weyneeyo, waa kaas, ma dhaafayo. Marka zeroda ma dhaafi kara, macnaha waata maanta oscillationkiisa waa zero. Marka inta usii wado, marka waa kana zero ku dhamaanaya, soo marka zero ku soconaya. Marka waa sax, way jirtaa. Wuxuu ka bilaabanaa halkaas, one-ku ka bilaabanaa. Wax yar aan saa dhaho. Marka halkaas uu ka bilowdo, wuxuu sameynayaa zero maantaba ku noqnoqonaya. Simple, waa ila aragtaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa cos x. Cos x ayaan fiirinaynaa isagana inaan limit garayno. Waxaan leenahay limit cos x. Marka waxaan fiirinaynaa as x approaches to yani infinity, muxuu asna noqonaya? Maxaa noo soo baxay? Marka sidoo kale asagana sidii sinka, coska muxuu ka bilaabanaa? One uu ka bilaabanaa. One markuu ka bilowdo, wuxuu maraa pi two, kabacdi wuxuu imaanayaa pi. Markuu pi imaado laakiin muxuu imaanaya haddana? Negative one uu imaanaya. Three pi uu tegaya, kabacdi two pi ayuu tegaya, kabacdina saasuu ku soconaya. Dhinaca negativekana saasuu usoo noqonaya, isagoo imaanaya negative pi oo soo maraya negative pi two, negative three pi two, kabacdina negative two pi oo saa u soconaya. Marka laakiin annaga maxaa muhiimka aragnaa? Waxaan aragnaa haddii la limit gareeyo oo aan u socono dhinaca positiveka oo aan dhahno as x approaches to infinity forever, halkaa u socota, ama negative infinity, labadu waa same. Yacni waxaan aragnaa inuu oscillation ku sameynayo. Marna wuxuu tegayaa one sidii sinka camal, marna wuxuu tegayaa negative one. Maanta dhan wuxuu udhexeynayaa one iyo negative one. Maadaama limitka noo soo baxayo uu yahay mar one, marna negative one, marka maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay limitkiisa does not exist. Waxaan leenahay does not exist. Marka sidii oo kale sidii sinka camal waay. Muxuusan u jirin? Sababtoo laba number kala duwanaa noo soo baxay. Mar waxaa noo soo baxaya in limitkeena oo cos x-ka as x approaches to infinity muxuu noo soo saaray? Mar one uu noo soo saaray. At the same haddana markii aan limit gareynay macnaha isla cos x keeni as x approaches to infinity, muxuu noo soo saaray haddana? Negative one uu noo soo saaray. Marka laba number oo kala duwan the same limit hadduu kuu soo saaro, limitkaas does not exist. Laba horizontal marka ma jiri karto. Waa ila fahamtay? Marka waxaan leenahay limitkeena saas ayuusan u jirin. Marka haddana sidoo kale waxaan limit garaynaynaa. Waxaan leenahay limit, waxaan fiirinaynaa cos x loo qaybshay x as x approaches to infinity. Markaasna maxaa noo soo baxay? Marka waxaan ogaanay, soomaa, coska inuu asna oscillation ku sameynayo, ku dhex noqnoqonayo laba horizontal inuu leeyahay horizontal asymptotes oo ah one iyo negative one. Marka squeeze theorem keena isticmaalayna. Maxaa leenahay? Cos x keena wuxuu ku dhex noqnoqonayaa yacni negative one iyo one, labadaas u dhexeynaya. Marka maxaan leenahay? Waxaan sameynaynaa marka negative one, soo coskeena uma dhexeeya, iyo one, meel kasta waxaan u qaybinaynaa marka x, maadaama annaga halkaan aan haysano, yacni x aan haysano, aan u qaybinayna x. Halkaan waxaan u qaybinaynaa x sidii aan keenay halkaa ugu ekeysiino, laakiin halkaan waa inaan x u qaybinaa, halkaan waa inaan x u qaybinaa. Annaga hore waxaan usoo barnay, saa horeba usoo sheegay, limitka as x approaches to infinity ee ah number loo qeybiyey x inuuna siinayo, ama negative ha noqdo, wuxuuna siinayaa zero.
Marka halkan waan limit garaynaynaa. Marka maxaan leenahay? Limit as x approaches to infinity a negative one loo qaybshay x. Waxaan haddana limit garaynaynaa limit cos x oo loo qaybshay x. Waxaan leenahay as x approaches to infinity. Mid kastaan limit garaynaynaa, limit as x approaches to infinity ee ah yacni hal loo qaybshay x. Marka intaa maxaa ognahay? Kan maxaa ognahay? Intaan waxaa ognahay inuu noola mid yahay zero. Yani maxaan leenahay? Qaybtan intaan waxay noola mid tahay zero. Markaan limit garayno, warka halkaas aan ku muujinay waa zero. Kana maxaan leenahay? Limitkii aan raadinayna waayo limit as x approaches to infinity ee ah cos x loo qaybshay x. Waa kaan raadinayno. Wuxuu u dhexeynayaa dhinacaana maxay noo noqonaysaa? Kan laftigiisa wuxuu noo yahay isna zero. Marka kii hore cos x-ka wuxuu u dhexeynayay one iyo negative one, laba number oo kala duwan oo ahaa, limitkiisa saasuun u jirin. Laakiin cos x loo qaybay x, markii aan squeeze theorem isticmaalnay, yacni waxa noo soo saaray dhinacaana zero, dhinacaana zero. Marka waa laba number oo isku mid a, soo maha? Sidaas awgeed waxaan leenahay oscillation wuxuu ku sameynayaa zero keliya. It means limitkiisa waa zero. Simple, waa ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana lasii ka soo qaad limitka inaan limit gareyno, yacni x minus cos x loo qaybshay x as x approaches aan leenahay marka infinity. Marka xeerarkii hadda aan soo marno o kale aan ka faa'iidaysanaynaa. Halkan waxaan sameyn karnaa, maadaama x-ka coskan u qaybsan yahay, x-kan u qaybsan yahay, waxaan leenahay waa u kala qaybinaynaa. Waxaan leenahay limit as x approaches to infinity ee maxaan leenahay halkan x loo qaybshay x minus cos x loo qaybshay x. Waa kala qaadi karnaa, soo maha? X kana waa sii karnaa, kana waa sii karnaa. Kadibna maxaa leenahay? Limit as x approaches to infinity. Marka intaanu x loo qaybay x waa one. Waa la fahantay? Kana gaara on limit garayn karnaa. Waxaan dhihi karnaa minus limit asagana as x approaches to infinity ee maxaan leenahay cos x loo qaybshay x. Marka inta waxaan ognahay constant haddii la limit gareeyo limitkiisa oo infinity ah waa isla constantigii. Waxaan leenahay waa one minus intaan dhan maxay noo noqonaysaa? Marka waa taan hadda soo baranay. Intaan dhan maxay noola mid tahay? Intaan dhan waxay noola mid tahay zero. Waa taan hadda soo maraynay. Waxaan nidhi limitka as x approaches to infinity ee cos x loo qaybay x waxaa noo soo baxay zero. Marka waxaan leenahay one minus zero. Kabacdi limitkeena maxaa soo baxay? Waxaa noo soo baxay one. Marka halkan maxaa leenahay? Limitkan dhan muxuu noo noqonayaa? One ayuu noqonayaa. Simply, waa ila fahantay. Yani waxaan ka faa'iidaysanay xeerkeeni hadda. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale oo isla weli trigonometriga ah. Kasoo qaad in la siiyey limit, waxaa nala siiyey 8x to the power negative 1 minus tangent inverse x, tangent inverse x as x approaches to yani infinity. Kanaan fiirinayna isagana inaan limit garayno. Marka halkan maxaan ognahay? Waxaan ognahay in negative one-kaas aan hoos keeni karno, aan positive ka dhigi karno. Maxaan leenahay marka? Limit as x approaches to infinity, halkan waxaan dhigi karnaa eight loo qaybshay x, sababtoo hoos ayuu noo mari karaa, minus. Waa la fahantay? Kabacdina qaybtan tangentiga isagana waa limit garayn karnaa. Waxaan leenahay isna limit.
Waa ila fahantay? As x approaches to infinity of tangent inverse x. Marka qaybtan annaga maxaan ognahay? Intaan oo dhan maxaa ognahay? Haddii eight number loo qaybiyo x oo infinity u yahay, maxaan leenahay? Qaybtan dhan maxay noo tahay? Qaybtan dhan waxay noo tahay zero. Marka halkaan markaan dhahno qaybtan zero dhahno, intaan unbaa inoo soo haraysa. Waxaa inoo soo haraya negative limit as x approaches to infinity ee waxaa noo soo haraya tangent inverse x. Marka habkaan u xalinaynaa, waxaan u xalinaynaa sidan. U fiirso, waxaan ognahay annaga in tangent inverse x inta aynan sameyn, waxaan leenahay waxaan ku bedelanaynaa x-keena, infinitygeena x-ka ku bedelanaynaa. Waxaan leenahay negative limit as x approaches to infinity, waxaan leenahay tangent inverse infinity. Kan ayaan fiirinaynaa, macnaha tangent inverse infinity-gaanaan fiirinaynaa. Marka maxaan leenahay halkan? Waxaan leenahay tangent inverse infinity, kasoo qaad inuu noo yahay theta, inuu theta noo yahay. Annaga kasoo qaadanay inuu theta noo yahay, intaan inaan theta kasoo qaadano. Haddaba maxaa iyadana aan u celin karnaa? Waxaan dhihi karnaa tangent theta ayaa waxay noola mid tahay infinity, sababto waa run. Theta maxay noola mid noqonaysaa markaan xalinayna hadda? Waxay noola mid noqonaysaa tangent inverse infinity. Saana u qori karnaa. Marka aan graphing calculatorkeena aan fiirino, macnaa ama graafka aan fiirino tangentiga. Marka graafkeena tangent x waa kana. Annagoo graafkeena ka faa'iidaysanayna, tangentiga waxa weeye wuxuu u dhexeeyaa pi two iyo negative pi two. Macnaha inta waxa waaye horizontal asymptote, vertical asymptote waaye. Inta muxuu noo yahay? Vertical asymptote halkan noo ah, macnaha tangentiga celinaya. Halkan waa vertical asymptote, halkan waxa weeye waa vertical asymptote kale. Waa ila fahamtay? Labadan vertical asymptote oo ah pi two iyo negative pi two ayuu u dhexeynayaa. Marna mar hoos muxuu ugu socdaa? Dhinacan wuxuu u socdaa negative infinity. Hoos muxuu ugu socdaa? Negative infinity hoos ugu socdaa. Korna muxuu u socdaa? Markaan kor u socono, positive infinity u socdaa. Marka positive infinity markuu u socdo, yaa celinaya? Waxaa celinaya pi two, waa aragta. Negative infinity markuu u socdona, negative pi two yaa celinaya. Marka annaga maxaan rabnaa? Limitkeena waa maxay? Limitkeena waa markuu yahay x approaches to positive infinity. Positive infinity markuu u socdo, tangentiga yaa celinaya? Waxaa celinaya pi two. Waa kana celinaya, pi two gana celinaya. Waa ila fahamtay? Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay in limitkeenaan marka uu noo yahay, muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay pi two. Laakiin pi two ma oranayno. Maxaan leenahay halkan? Maxaa noo yaal? Negative aa noo yaal. Negativekaas kama tegi karno. Marka maxaan conclusion ku sameynaynaa? In functionkana la siiyey as x approaches to positive infinity inuu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? Negative yani pi two. Waa la fahmay. Yani waxaan ka faa'iidaysanay graafkeena un baan ka faa'iidaysanay. Qaybtan waa ognahay iyada inay zero tahay, macnaha eight loo qaybiyay x markii la limit gareeyo inay zero tahay. Qaybtan macnaha tangent inverse x-ka markii aan gelino tangentiga x-ka meeshiisa, markaan gelino infinity sidaan u gelin lahaynba, yacni waxaa inoo soo baxaya markaan theta la mid tahay dhahno, tangent theta waxay la mid tahay infinity. Marka tangent theta-hena fiirinayna ama tangent x-keena fiirinayna, kabacdina waxaan arkaynaa in macnaha markuu positively u socdo, waa kaa markuu korkan u socdo, waa la fahmay inuu noqonayo, yacni waxaa soo celinayo horizontal. Hadda horizontal asymptote maaha, waxaa celinayo waa vertical asymptote. Iska ilaali, waxaa celinaya maaha horizontal asymptote. Hadda horizontal asymptote ahaan kama hadlayno, sababta waa aragtaa xariiqda celinaysa ee pi two-ga waa vertical asymptote. Xariiqda ma waa maxay? Waa vertical asymptote. Ha ku qaldamin, ha u malayn horizontal asymptote. Waa ila fahantay?
Marka insha Allah waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay qeybtan trigonometriga, iyadana limits at infinity sida loo xaliyo. Insha Allah videohana qeybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.